Kulanti aboon idil ahaantayba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duruna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ka qoranaysa gobolada Awdal iyo Salal. Waxaan kula wadaagayaa cidda ka shaqaynaysa qorshahan. Madhaba wararka sheegaya in sirdoonkii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daadaysay deegaanada galbeedka Somaliland? Turkiga oo qaaday tallaabo lagu taageerayo arrintaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba go-aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo ugaaska beesha Ciise oo arrintaasi taageeray. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aanu idiin soo baahin doonno hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuna dhawaaqaya in maamulkiisa gooni uu ka yahay dowladda Soomaaliya inta laga helayo dowlad guud ahaanba aan faragelin nidaamka federaalka. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey hardanka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Macluumaad kooban ayaan arrintaasi idinkaga hayaa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadaya tallaabo xoogan oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal Imaaraadka Carabta oo lagu wareejinayo dekada magaalada Laasqoray. Warbixin ayaan umuurtaasi idinkaga hayaa. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaameyn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahin. Waad ku mahadsan tahay xulashadaada iyo doorashadaada halkan. Aanu si amba qaadno. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in ay qaado sifaalaha ay ciidamaha uga qoranaysa deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey tallabadan ayaa si weyn loo hadalhayay oo garabyadu si weyn ay u gorfeynayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa in bahda dhaqanka deegaanka ee kasoo gala jeeda meelaha Geda Bursi iyo Ciise in ay arrintan iyagu hormuudka u yihiin oo ay qorayaan ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari, 2000 oo Geda Buursi laga qoraya iyo 1000 laga qoraya Ciise. Ciidamadan waxaa laga kala qorayaa deegaanada gobolka Awdal iyo deegaanada gobolka Salal. Arrintan horey ayay garabyada uga wada hadleen, waxaana qorshahan hormuud u ah xildhibaanada labada beelood ka soo jeeda ee dowladda federaalka ku jira, waa Ciise iyo Geda Boorse. Waxaana la tilmaamayaa in cadadka ciidan ee ay qoranayso dowladda federaalka Soomaaliya uu intaa ka badnaan lahaa, hase ahaatee si hor u dhaca hadda intaa loo sii qorayo. Go-aanadan waxay yimaadeen ka gadaal garabyada oo iska arkay in ay tahay tani xalka ugu wanaagsan in ciidamo laga beero deegaanada gobolada Salal iyo Awdal si loo gudagalo dhismaha Awdal State ama Guban State. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi hadda uu si weyn u socdo. Jabuuti ayaa taageertay, sidoo kale guud ahaan beesha Ciise ayaa taageero u muujisay qorshaha. Dhaqanka Gadabuursi iyagu ma diidin tallaabadan, oo waxaa la tilmaamayaa inay ogol yihiin in dowladda federaalku ay qorato ciidamo, oo waxaa la tilmaamayaa in qorshaha gobolka Awdal ciidamo laga qorayo uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Soomaaliya, Ayuub Yuusuf. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn tallaabadan muddooyinkan dambaba loo waday. Hase ahaatee waxaa jira qorshayaal dhowrahi oo si weyn garabyadu ay u qaadayeen oo la xiriira in la afjigo qorshahan, oo Somaliland xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku dayay dhowr jeer oo hore inay hor istaagaan. Hase ahaatee wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi Ayaa arrintan si weyn isaga hormuud ugu ah oo sheegay in ay tahay arrin muhiima oo inta dadka deegaanka la qarameeyo oo ciidamo loo qoro ay tahay arrin door ah, isla markaana muhiimad istraatiiji ah siinaysa dhismaha Awdal State. Waxaa la tilmaamayaa marka in imaatinkii dhowaan ee madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti uu tagay ay ahayd tallaabo kaloo door ah oo iyaduna door muhiima ka cayaartay qorshahan. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn looga shaqeeyey arrintan oo ay garabyadu u wadeen. Si kastaba ha ahaatee, ila loo qaateena ayaa warinaya in Ugaaska Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, uu qorshahan taageeray. Sidoo kale waxa uu u gacan haatiyey dhismaha Guban State oo laga shaqaynayay muddooyinkan dambe. Dowladda Turkiga ayaa taageero military, mid dhaqaale labadaba ku bixinaysa qorshaha dhismaha maamulkaasi oo ay u aragto arrin istraatiiji ah. Tallaabadan waxaa sidoo kale lagu fogeynayaa qorshaha Somaliland ee Israel ay ku dhisanayso saldhigga military ee Berbera laga dhisayo iyo damaca isballaarinta ee maamulka Israel isugu ballaarinaya galbeedka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa marka in tallaabadan ay tahay mid lagu hor istaagayo qorshahaasi laguna afjigayo. Waxay u muuqanaysaa marka arrintu mid Somaliland ay ku jebi karto haddii aanan jirin damac kaloo kan ka baxsan oo garabyadu qaadayaan. Waxaana si weyn loo hadalhayay muddooyinkan dambaba qorshahan iyo sida suuragal ku yahay in garabyadu ay qaadaan tallaabooyin kuban la mida. Ilahan ayaa sidoo kale waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dowladda federaalku sidoo kale qorshaynayso in ciidamo ay geyso magaalada Berbera. Ciidamadan ayaana la tilmaamayaa in talisyada guud ee ciidamada laga soo kala xulayo si isku dhafa ayaana la tilmaamayaa in la isugu darayo lagana dejinayo deegaanada hadda aynu sheegnay iyo sidoo kale deegaanada Berbera hoos yimaada. Damacan Turkiga ayaa si weyn u taageersan oo waxaa la tilmaamayaa in qorshihiisa isballaarinta xeebta Soomaaliya ay qayb ka tahay tani, waxaana uu u arkaa istaraatiijiyad cusub oo dowladda Soomaaliya ay ku hanan karto amniga baddeeda haddii ay la wareegto deegaanadaasi. Waxaana laga dhursugayaa tallaabooyinka ay qaadi doonto xukuumadda talada joogta iyo suurtagalnimada ciidamadan ay ku qoranayso. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana xukuumadda Villa Soomaaliya iyo Lafta Gareen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cad u sheegay in xiriirka ay u jareen dowladda dhexe ee Soomaaliya ka gadaal shaqaaqooyinkii maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga dhacayay magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo ay Qansax Dheere ku jirto. Maanta waxaa soo muuqday ciidamo militaria oo boqolaal ah, kuwaasi oo sheegay in ay garabsiinayaan madaxweyne Lafta Gareen iyo xukuumaddiisu, ayna si weyn u diidan yihiin nidaamka Villa Soomaaliya ay ku burburinaysa dowladnimada Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamayaa marka in tani ay tahay tallaabo culus oo si weyn looga shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey. Lafta Gareenna waxaa la tilmaamayaa in tani lagu kediyey, isla markaana in uu Villa Soomaaliya Ka taageero qorshaheeda doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho iyo inuu ku biiro xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, sidoo kalena uu garab buuxda u noqdo nidaamka dastuurka ee wax hore looga bedelay, walow kii dambe uusan taageersanayn. Waxay noqotay marka in dowladdu ay isticmaashay Lafta Gareen, haddana ay doonaysa in duulaan ay ku qaado kursigana ay kala wareegto, sidaa iyadu qorshaheedu ahaa. Waxay u waday kursigaasi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda Soomaaliya, oo ay u aragtay ninka ku habboon in kursigaasi ay ku ilaalin karto. Qorshahaasi Lafta Gareen ugu diiday oo wuxuu soo saaray bayaan uu xiriirka uga jarayo guud ahaanba xukuumaddu iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana tani ay noqonaysaa tallaabo weyn. Wixii macluumaada uu ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.